Ilmaa ii joogay habeen barkoo 10 saaca laysoo galay, gurigaa liiga dumi, dameerka ilmaha u dhaansanaya hataa waa iga carara, fiig meel uu jiro ma aqaani, xoolihii waa iga kala dhumeen, waxara yar bisaa meeshaa ii joog. Rafaadka adduunka saaka meelaan u orday meel kalena ma aqaano. Dowladda countigaa saana yeelayso, waxaan galabsana ma naqaano. Shalay annagaa dooranay wiilkayna, waan dhahna kuraan ridnay, maantana mana soo gargaar kuma haysano. Maxaa dadkan daara inta maxaa loo galay midna nama dhihi haayo. Meel aan u cararnay meel kale ma naqaan, inaan waddanka ka baxayna ma ogi. Haa, waxa noolaha suuqaaya wax kale mana dhul noolama siiyo, noolama sharciyeeyo. Dhulkaan degannahay, haddii dowladda dhulna siina meel kale niila geynaa, meeshaanayta kuma haboon la garay. Maalin kasta waa noola imaadaa, gurigeena la dumiyaa, anoo gishaantiyaana lagu bilaabo ilaa hadda guryaheena sida unaa loo duminaya. Maantana 10 dhalaan ah.
Dhibaan helaynin aana qabsaday. Meesha inta la burburinaa birgaa nooga toban, guryaha inta la riiqaa birgaa nooga toban eh. Dowladda nagama warqabta, waxaan Alla hena naga warqaba ma leh. Meeshaan waxay nagu celinaa rafaadkaani, oonkaani, gaajaa nagu celinaa waa booslaan. Nin baan boos qoyn magaalada ma joogi karo, ilmana qaba, laba neef oo erin haysta, sagaal neefaa ira xoolo ka haysta, waa kuwa xaradooda adiga baad u jeedid. Dhibka meeshaan nagu haystan Ilaahan u sheeganaa. Akaawtadaan naha suuqi, baad ma haysana, biyo ma haysana. Meesha saylada jaadka la dhaad aa shaqal noogu sokoyni jiray. Dowladda hadday soo dhawaatay, magaalada soo dhawaatay, hasuuqaa noogala baxay. Magacayna maalin waa hasuuq iyo habrihii waalnaay. Intaan u cararaynaa Kenyaan aan dhahnay, intaan u cararaynaa Kenyaan aan dhahnay, Soomaaliya u cararaa ama Ethiopia u cararaa. Meeshaan shan jeer aan kuuraha ka coday aniga oo meel baan u aadi jirnay. Waxayna sayn waa dowladda kiin soo galaba haddaan nalaynaa dadka Kenyaan waa xaquuqaas lehe. Ninka berga i kicina inta asugu maxaa siiyo ani ii diidi intaan ilmaha geysana, ilmihi gacanta noo gale. Dad la qadarina hataa ma nihin oo meeshaan waxaana naga rabaa kakaana leh ilaa codka caydiida saan u deganeen. Hasuuqaana akawnti ana noo keentay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa intaas Uhuru u weeyahay, ku maqan iyo ku jooga iyo ku dhintay ku noolba, wixiin dooranaba oo rooba hataa ku jiro naftiis asagaana lahaynaa inaan aan il naxariisna nagula feeriyo, aanan hasuuqin. Dad haq lahaan nahane, dad Kenyaan haan nahane, meel uma soconno inaan hanagula dhameeyo meesha dhan uma socon, dhan uma dhaqaaqi karan. Dad ay gaajihii rafaadii oo dhamayso qaxooti haan nahan. Bergaa igu toban guriga inta jibidaane 10 jeer asaa haddaa guriga nooga hasuuq. Waxaan ku dhisana ma haysan, waxaan ku baad ma haysan, biyo ma haysan. Hadda waxaan ku ismahay nafteeda, waxaan ku dhismahay waxa waa ooda mareer hor soo guray maalin saa noola jijibina, ooda mareerka soo gurna saa naga yeelaa. Lacag aan ku gata ma haysto, lacag aan ku dhisa ma haysto. Saana rafaadka ani oonkana u qabnaa. Dowladda il naxariistaa nagula fiirisa. Haddaanay ahayn dowladda hadda masaakiin wax male waddankaa ka baxda oo buuxa ka rabnaa dowladda.
Habeen midow anagoo joognaa macal ilmahani anaga guryaha nugula dumi. Haddii nugula dumi anaga col meel kale noogu soo duula mae. Dowladayna hoos joognaa, calankan hoos joognaa, Kenya hoos joognaa, countiga Mandheera aan ka tirsana. Askarti countiga Mandheera aa nagu dumisay guryaha. Waxaan galabsanay ma naqaan. Gurigan dumsan oo meeshan yaalla anaa iskale. Caruura iigu jirta, caruurta anaga waa nagu kan dumin. Ariga waa naga fiigay, alaana waa laana arigi. Qabqabtooda iyo qayladooda nooga fiigay, xoolihii waa naga maqan yihiin. Haddii aan bini aadan la tixgelina oon xaquuq leena oon xaq leena, annaga waa dilinahay. Nimankan waxay noogu maageenna ma naqaano. Nimaan Ilaahay ahayn oo talo aan saaranaynana ma lahayn. Waxay nagu qabateen ma naqaano. Waxaan rabnaa xaqa iyaga inaad Ilaahay xaggiisaan ka helno oon helnaan rabnaa. Waxaan nagula maagin noogala soo jawaab.
Annaga meeshaan aan dege aan joogno oo maanta shalay nala ku dumiyey oy dowladdanada nagu dumiday, salootaa nala ka soo raray, burka galaasyaha nala ka soo raray, intaasaan soo cararaynay. Meeshaanoo 32 sana oo ay xoolo noo joogeen aan ku soo qaxnay. Maadaama meesha aan imaanay amaad ku baxsatiinan haddana lahayn. Dowladdannadii aan annaga doorannay, madaxdannadii aan doorannay, inay meelna dejiyaan oy biyana waraabiyaan oy barkada noo qodaan oy maantay tan ogaadaan aan rabnay. Maanta waxay nagu sameeyeen inay dhulka nagu dumiyaan, inay guryaha nagu dumiyaan, inay maantay tan naxasuuqaan, inay maanta xoolahanagii ay xerada ka bixiyaan. Ilaa shalay ilaa maanta waan baahannahay, waan oomanahay, biyana looma keena, baadna looma keena, meeshaan go'doon ku nahay. Dowladda soo xaq kuma lihin. 30 waxaa kabaandhahayga 90 iyo waxaan goostay 79kii baan goostay. Qof kabaandha iga horreeyey ma laha. Nimanka ayaga kabaandha ayagoonan qaadan, nimanka haddana dumiye kabaandha ayagoon qaadanan kabaandha qaata. Meesha aan ilmaha ku dhalnay oon deganayn oo nala ku xasuuqay, annaga waxaan rabnaa dowladdanada Kenya inay ka soo jawaabto. Madaxdii aan doorannay, qorraxda aan u istaagnay, soo dad Ilaahay ka baqahaya ma aha. Adduunyadan hambada haddaad leedihiin, Ilaahay wuxuu idinka goyn doonaa yoonka aaqaro, maalinka aaqaraan iskugu imaan doonaa. Haddaad maanta awoodaad noo sheegateen, shalay awood baa naloo sheegtay, waa nala burburiyey. Ilaa shalay qorraxaan taagannahay, guryahanagii aad dumideen. Waxaan idinka codsanaynaa dowladda dhexe Dowladda sare codkanaga ninkii maqlo oo kastoo dowladda maqasho in nala soo caawiyo, in nala ka qabto dadkan na burburinaya. Meelay ka imaadeen ma naqaan. Guri dhulkii way noo diideen inaan sharciyaysano, naloo sharciyeeyo. Boobay nagu wadaan. Ilaahaygooda ha ka baqeeno, madaxdanada Rabbi ha ka cabsoodeena. Maalinkii qiyaamaha wada istaagi doonaa.
Laba maalin haddaa nagana maqnaado, maalinka kale waa nala kor taagan yahay. Dhib waxaan nagula marinin waa waxaan jirin. Kul ma aha, kul labaad ma aha. Waddanka waa kiin laheen oon u dhalanay, meel kale kama imaade. Aabbahayn, aadayn, adeerkayn, abkayn meeshaanay ku wada duugan yihiin. Meel kale oon aadayno oon ku cayno male, meel kale oon aadayno male. Waddankayna waa kan. Ilmahayna iskuul ay ku jiraan, dugsi ay ku jiraan, madarsa ay ku jiraan, waa kuwaan. Meesha aan aadayn oon u fiigayn oon u kacayn, unakoo jinkaan joogno ood abkayn iyo odoogayn iyo abkiisa kale meeshaan aad ku dhintay, oy aadayn inta ku duuganta, abbayn inta ku duugan, abkayn aad inta ku duugan, meesha aan ku cayn waa inte. Inteen aadayna? Meesha inaan aadna aan nalgeyna waa inte. Dhib horta intaasaa noogu sugan, dhib intaanaa noogu sugan. Waxaan cawi iyo casir nagu daba jiro, meel ay ka imaadeen ma ogin, meel ay ka soo baxaanna ma ogin. Waa un dhib un nagula daba wada, waa dhib nagula daba wada. Wax naga qabaa oo naga celinaana male. Dhib horta unuka intaana noogu sugan waa sida. Maalinka alla maalinka ay naga dumiyaan, annagana waa dhisaynaa. Awalna saanaan usii dhisayni, saanaan usii jijibinayn, saanaan usii dhisayni. Kolkay wixiin wadni ay dhahaan, aan haddana sii gadayno, wax hore aan kusii dhisayno. Haddana kolkay nuh dhahaan, haddana wax kale aan kusii dhisayno, haddana sii gadayno.
Meeshaan waxaan joognaa 20 sano. Meeshaan duur oo cidlo oo dhurweyga aad joogo oo dadka dhurweygaas qaadaya, adduunyada dhurweyga qaadayaan imaadnay. Meeshaan guryahan ay dhisan oo gadaashayna iyadoo qaranqarbada iyo geedaha ay jiraan, ununka aan qardaynay iyadoo duure. Markaan qardaynay oon banaanka dhignay oo wax la digi kara ay noqotay oon degnay, dowladda waa nooga imaaday, waa nagala soo fiijay, waana la qaraacay, waa nagala xirxiray, waa nagala dhameeyey. Dadka barkiis qabrigaas ugu jiraa waa dhintay, waa nagala soo raray. Waxaana la dhahay intaana dowladdan ka qaadan, intaan isku dagaana la dhahay. Intii aan imaadnay, intii intaan isu kala gogoynay aan degno, intiina dowladda aan ugu herno qaylo qabin. Haddana inta nagula daba imaaday. Shalay wixii nagula dhigay Ilaahay una cadadii kale. Xoolahayn, ilmahayn kulli waa kala carareen. Biyo ma haysana, baad ma haysana, oo racdaan asaarta meelaan hergalayna male. Marka dowlad dhaliil weynaan ka sheegnaa, shacabkeedaan nahnay, iyadoonba hadda caynayn annaka. Marka dowlad shacabkeesaan ugumaad haddaan kor wax la arki maihin. Marka adduun weynaha inagala arkaan rabnaa. Meeshaan rafaadaan uga haysta, dhibaan uga haysta, Ilaahay mooga nimaan u sheeganayno kalena male. Marka waxaan rabnaa dowladda dhibka inay naga daysa, shacabkeedaan nahnay, oy banaanka naga marta. Balood ma qabna, Madheera dhan ka soo guurni. Meeshaan gaariga 300, 400 nagu keenaan, lacagaan ku imaadna ma haysana. Konton konton, boqol boqolaan isku dardarsanayna gaariga. Meeshaan saasaan ugu imaadnaa, sidii waa ku nabadgeli la'nahay. Marka dowladda meeshay noo wad iyadana inoo sheegtaan rabnaa.
Dowladda waxaan warsanaa, meel aad dadweyne degay oo dadweyne aad dhib qaba aas degay ma ogi, meel kale oo dhulka ka jirta male miya? Dhulka Madheera ama meeshaas dadweynaha dega kelixa? Midda kale, dowlad aan dadweyne qabin intay u socotaa? Dadweynaha haddaa lahaa suuqa, xaggee dowladda marka ay dowlad ku noqonaysaa? Wa annaga meeshaan aan soo degnay meesheeda dhexdooda sanad walba kura aan ridnaa, kii u ridnayna waa saanad noo daba socdaa. Dhibaan qabnaa, dhibaan qabnaa. Annagoo hadda macnaha aan dhehaynin dowladda aan hadda caynaynin, haddana oyna uun dowladda ayna tahay. Madaxdayna iyo mas-uuliyiintayna waxaan ka sugaynaa inayna badbaadiyaan oo dhibaan qabnaa. Meeshaas wixina geyna waa dhib. Ilmahayna ilmihiisii dhaleen, ilmihiisii dhaleen, waddan kale ma qabna. Waddanka kelixoo ilmahayna ku dhasheen oo qaangaareen naago ku wada qabaan waa meeshaan. Kan hal balood ninka u badan hal baloodaas hala hal balood 10 cunug oo qaangaar oo naago wada qabaan laguma hayn kara. Sida iidaa darteed bilcaamihii iyo ilmihii la dhalay aa banaanka tuurno, meel ay degaan la meeshii ay maanta qabsadaanna looga daba imaada. Meeshii maanta ay degaan oo dhulkiina waa mise waa Kenya mise waa magaaladiina ay dhahaan saa nala yeela. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, ayadoo saanay tahay aan dhehayno isku duuban, waxaan ka codsanaynaa inay naga qaadata canshuur, naga qaadata oo ina salayso oo dadweynaheeda maaragtay xushmad u yeesha oo ina xushmaysa oo maaragtay alxamdulillah canshuurteeda naga qaadato, oo dhulka saafey noo geysa oo ina saafey garaysa oo meel nagu ogaato oo shicibkeeda oo taxgelisa aan noqono aan rabnaa. Annaga dhib ma rabna, dhibna intaa noogu filin. Intaa soo jeerna waa nala soo dumi, intaa soo jeerna waa nala soo raray, waa nala xirxiray. Dadaa waxaa la arkay aan dembi gelin oo maanta meesha oo kale looga imaadaa magaalada intii La geeye 9 bilood nin boon wataad arkaysaa, 10 bilood nin boon wataad arkaysaa. Waxaa intaas leeg oo dhibka intaas leeg aan galnin ay jirin. Shalay ninka la qabtay oo la yidhi meeshaanay waxbaad nasawari mise duqyow maxaad la hadli la dhahay, shalnimaa 50,000 laga qaatay. Ma dawladda ma shaxaad ujoodaa, ma dadweyne ujoodaa, masena dawladnimo ay ujeedaa? Horta bal aan iswarsanna. Waxaan u baahannahay dawladda inaynu xushmayso, annagana aan xushmayna, meel ay nagu ogaato dadweynaheedaan nahnay, dhulka ay noo cabirta, canshuurta dawladda aan ogolnahay. Dhulka inay dawlad xukumiyo canshuur laga rabo waa ogna, canshuurta ha naga qaadato, dawladda hana xushmaysa.